Waayahay gudutoodan sharafta leh hanisnaqdo fayl waa maalinimo aad ee taariikhdan ka beeganta 18 bilo 10aad Oktoobar sanadka 2024. Intaas ma baxayna qodobadii yaaro haan yumada door korona hatan xaka dhawaadiyo oo fasan. Kabilaabo Ederson iyo magacaabay xidig uu safada untilan alaam saar abaalmarinta Poland sanadka 2024. Goolahayaha Manchester City Ederson iyo waliba uu safada ciyaaryahanka uu safada fada inta guuleysada abaalmarinta Poland sanadka 2024. Ederson yahandha isku tari saaxiibkiisa ee kooxda City Rodri, kaasona kumada xidigaha ka ad ad inta guuleysada abaalmarinta Poland sanadka 2024. Taas bedelje 31 sano jirkan iyo waliba uu doorbiday ee kuriika isku dalka in ee Vinicius, kaasona lan alaam saarafada inta guuleysada 28-ka October. Soona ka hadalay TNT Sports ee Brazil, Ederson iyo waliba eray waliba faday inta Vinicius uu guuleysada abaalmarinta Poland sanadka 2024, waliba rajeeyay inta uu ka guuleysada abaalmarinta sababta uu siiya galama kuriidka abyaareedka cajiibka uu saxabanakiyay. Xidigahanka goolaha badan ee kulamada caalamiga ee ula hasaari xidiga holka Portugal Cristiano Ronaldo iyo guul isa ka hogaamiyay holka garanjay ee kulanka Poland. Xidiga Cristiano Ronaldo iyo waliba uu dhaliyay ee goolkii kulanka 3-1 ka badiyeen holka Portugal. Kureed guuli xidiga Ronaldo is waliba uu barbaray rikoorka goolaha xidigahaas xidiga Sergio Ramos. Ronaldo iyo waliba sideeray guuli 131aad ee kulamada heerka caalamiga ee holka garanjay ee Portugal. Ronaldo iyo weliba Ramos yaa xataa xidigaanka goola badan ee kulamada caalamiga. Ronaldo iyo weliba Ramos yaa xujaya la diiran 131 guul tan iyo ilaa markii ay ciyaareen ee kulamadii inka horey. Madaxweynaha xiriirka Brazil ee qaaday tallaabo waaliye isbedel weyn la falaa intiisa kadhii hulka qaranka Brazil iyadana hasaari ee wado keliya la ku xuli doono xidigaha matala doona hulka qaranka. Madaxweynaha Brazil iyo waliba uus buugwin us dhaliyay kureed markii uus hajeedi siyaasadda xagjirka ee xulashada la reebo doona xidigaha iyo reer Brazil oo ka ciyaari doona qaaradda Yurub sida Alisson, Casemiro, Vinicius. Tallaabadan liyaabka le iyo waliba madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Brazil iyo waliba sheegay inta fursad lan sii doono xidigaha ka ciyaari doona dalka Brazil ee dhatiyo. Brazil iyo waliba jira ciyaaryahano fayl oo tayo leh xidigaha ka ciyaari doona ee Yurub, saas daraadiya waliba fursad lan sii doono xidigaha ka ciyaari doona dalka dhatiis. Arrintan waliba kooyahay tahay kureed markay holka Brazil guul 2-1 ka hogaamiyaan xidigaha ka ciyaara holka Brazil. Brazil iyo 2-1 ka gabadeedii holka jeel ee kulan ka tirsan isreebka koobka adduunka sanadka 2026. Xidig muhiim ayaa Barcelona kaga dhaawamay. Lamine Yamal iyo waliba uu dhaawamay kulanka holka qaranka Spain ee guuliyo ku diiran holka Denmark ee kulan ka tirsan ay tartanka Nation League. Xidigan iyo waliba uu kubaha ciyaartay iyadana la kuwarmaha inta xidigan uu ka dhaawamay muruga. Tababaraha Dili Vote waliba uu sheegay inta holalkiyo baahan hidigaha hal ama lama kulan yo dhangnasi sidaas daraadiyees iyo markaasi kanasadaan. Tababaraha reer Spain iyo waliba uu sheegay inta ku qaybgalowka Yamal uu kulamada holka Spain iyo inta kulan ku hadal korna. Weliba dareetana barnaamijka ciyaaro gebangada dambeeya hadideen. Dhinaca kale, hulka qaranka England iyo waliba xaqiijiyay inta hidiga Liverpool ee Curtis Jones uu kuma ganaa doono waajibaadka hulka qaranka kulanka Finland. Hulka qaranka England iyo waliba xaqiijiyay hidigaha Liverpool ee Curtis Jones kaasina kuma ganaa doono waajibaadka hulka qaranka kulanka Finland. Hulka England iyo waliba la ciyaari doona hulka Finland kulanka tirsan Nation League. Jones yaa qeyb ku ah hulka qaranka England yaa tababaraha hulka England iyo waliba isaan hura inta qeyb iskunaga tartanka Nation League. Laakiin hulka England iyo waliba xataa xaqiijiyay inta Jones uu ka heli doono hidiga hulka safara doono ee dalka Finland. Sida la sheegay bayaan xukuumaha xiriirka kubadda cagta Ingiriiska Curtis Jones iyo waliba la xiriirto ku maqnaadada waajibaadka xulka qaranka. Xidigan khadka dhaha Jones iyo waliba la falaya intuusan diyaar noqdo kulamada kooxdiisa ee kureed fasaxa caalamiga. Barnaamijkii araysan kula dareetan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV-ga Warteelka Arlaadi geekan tan inkaga barnaamijkan tooda ka jar waliba sinadiri anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dina Cameron caawa Ibrahim. Barnaamijkan barnaamij nimada dib u kulmaan waliba sin mutabaan sidaas amaana Allah.